Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkan waa casharkeennii labaad ee ku saabsanaa ee qofka muslimka ah, qofka yacni gaalka ahaa muxuu kusoo islaamaa, maxaa lagu islaamaa. Xadiidkii koowaad Bukhaari ayaan soo marnay iyo sharaxaadii uu ka bixiyey Ibnu Cabdilbar, alxaafid Abu Cumar Yuusuf Ibnu Cabdilbar, oo culimada muslimiinta la yaqaano ka mid ah, weliba axaadiidta iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo taariikhda iyo aada loogu yaqaano, xaafidulmaqrib la dhihi jiray. Xadiidka labaad wuxuu yahay alimaamu Albukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Almiqdaadi bni Camrin Alkindiy annahu qaala lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaari faqtatalnaa, bal ii sheeg haddii aan la kulmo nin gaalada ka mid ah oon dagaalanno. Gaal buu ahaa, dagaal ayaa kala dhexeeyey, waa dagaalamaynay. Faqtatalnaa, aan dagaalanno, fadaraba ixdaa yadaya bisayfi faqatacahaa, labadeyda gacmood mid kamida ou seef la dhaco, ou ku dhufto, ou gooyo. Huma laada minii bishajaratin, dabadeedna markaa uu iiga gabbado geed, geed iiga gambado. Faqaala, markaa uu yidhaahdo: aslamtu lilaah, Allaan isu dhiibay oon u hoggaansamay. Aqtuluhu yaa rasuula Allah, ma dilaa? Bacda an qaalahaa, markuu yidhi kadib hadalkaa ma dilayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Faqaala: yaa rasuula Allah, inahu qataca ixdaa yadaya, labadeeda gacmood midood ayuu jaray. Huma qaala dalika bacdamaa qatacahaa, hadalkaas buu yidhi markuu gooyey kadib. Faqaala rasuulu llahi sal l slam: laa taqtulhu, nabigu wuxuu yidhi ha dilin. Fain qataltahu, haddaad dishid markuu warkaa yidhi kadib, fa inahu bimansilatika, isaga adiga darajadii aad taagnayd, yacnii meeshii aad joogtay buu isagu ahaanayaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor adiga meeshii aad taagnayd buu taagnaanayaa. Yani waa maxay marka? Adiga inta aadan dilin ka hor dhiiggaagu macsuum ayuu ahaayo, in la daadiyaa xaaraanay ahayd. Isagu marka markaad adiga disho sidaasuu soo istaagaa. Wa inaka bimansilatihi, adigana waxaad tegaysaa meeshii isaga uu joogay, qabla an yaquula, intuunan dhihin, kalimatahu alatii qaal, kelmadiisii uu yidhi. Yacni adigana booskiisii hore ayaa tegay intuunan kelmadda ku qowlin. Booskiisii hore maxay ahayd? In dhiiggiisu bannaanaa. Yacni macnuhu waxay tahay adiga waa lagu qisaasa marka, oo dhiiggaagii macsuumnimadii waa ka baxayaayo, asaa laguu qisaasayaa. Isaga marka meeshii uu taagnaa baad istaagaysaa qabla kelmadda intaanu dhihin ayaad adigu istaagaysaa. Asaguna wuxuu taagnaanayaa kelmaddaa markuu yidhi kadib booskii adiga aad taagnayd intaada dilin. Oo waa maxay? Adiga in lagu dilaa xaaraanay ahayd markaas. Ayb, ee maahan gaal baad noqonaysaa ma laga wado, sidan tafsiirka culimada aan ka arki doonno. Wafiiri hadda marka xadiidkan aslamtu lilaahi buu ayuu yidhi, intuu gacantii iga jaray geed ku gabaday buu aslamtu lilaahi yidhi. Riwaaye marka Imaam Axmed baa jirto, wa fii riwaayatin liaxmeda, xadiidka raqamkiisu musnadka ku jiray 23,811, wuxuu ahaa huma qaala laa ilaaha ila allahu yidhi. Yani intuu gacanteydii jaray ayuu geed ku gambaday, markaasuu laa ilaha ila allahu yidhi. Waa caddahay marka tan. Wakada fii sharxi macaani alaathaar lidaxaawiy, imaamu Abu Jacfar Adaxaawi sharxu macaani laathaarkiisana sidaasuu ku wariyey, taxta baab, baabkan maa yakuunu rajulu bihi musliman. Baab buu baabeeyo, wuxuu yihi qofku muxuu muslim ku noqonaa. Ee caynina Nukhabul Afkaarka oo sharxu macaani laathaarka sharax usii ah, waxa uu yidhi isagoo baabka tarjamada fasirayo: yacnii maa yakuunu bihi gayru lmuslimi musliman, qofka aan muslimka ahayn waxa uu muslimka ku noqonayo ayaa loo jeedaa ayuu yidhi. Qof aan awal muslim ahaa jirin muxuu muslim ku noqonaa? Baabkaas uu baabeeyey. Xadiidkan Miqdaad buu keenay meesha riwaayadii Bukhaari iyo Muslim aslamtu lilaahidiina Booskeedii laa ilaaha ila allahu buu sheegay, sida Axmed ba u wariyey, Imaam Axmed. Ayb. Qaala Rabiic bnu Sulaymaan, Arabiic bnu Sulaymaan Almuraadi waa ardaygii Shaafici, kutubaha Shaaficina ka wariyey. Wuxuu yidhi: yacnii anahu bimansilatika, ninkaani darajadaadu imaanaya Miqdaadow, booskaagii. Waa maxa marka? Xaraamu dami, dhiiggiisu inuu xaaraam yahay waay, ilaa adigu dhiiggaaga xaaraanu ahaaye. Wa anta adigana in qataltahu, haddaad dishid, bimansilatihi baad tegaysaa. Kunta waxaad ahaanaysaa mubaaxa dami, mid dhiiggiisu bannaan yahay, qabla an yaquula aladii qaal, hadalkii uu yiri intaanu dhihin. Umka sidaasaa ku taal. Wa qaala alxaafid Abu Xaatim Ibnu Xibaan Albustiyu, Ibnu Xibaan Albusti, kitaabkiisa Saxiixa, Saxiix Ibn Xibaan la yidhaha, ee isagu Al Anwaacu Wataqaasiim uu u bixiyey, xadiidka raqamkiisa 164 uu yahay, tarqiimka oo Alixsaan bitartiib Saxiix Ibni Xibaan, Ibni Balbaan tartiibkiisa, xadiidka 164 raqamkiisa uu yahay, waa xadiidkani. Wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu u jeedaa nebiga, annaka tuqtalu qawadan, niyo adiga waa lagu dilayaa, qisaasaa lagu dilaa, liannahu kaana isagu oo wuxuu ahaa qabla an aslama, intuunan islaamin, xalaalo demi buu ahaa. Adigana hadda waxaad noqonaya mid dhiiggiisu xalaal yahay oo qisaas ahaanaad xalaal dhiiggaaga u noqona, waayo qof waxaad dishay muslimnimadii ku qowlay oo la yimid. Waidaa qataltahu, haddii aad dishid, bacda islaamihi, markuu islaamay kadib, sirta adiga waxaad ahaanaysaa bixaalatin xaalad, xaaladda oo tuqtalu mithlahu qawadan bihi, xaalad markaa iyadoo isagoo kale yacni lagu dilayo qisaas ahaan. Laa ana qatla almuslimi, ee ma ahan qofka muslimkaa dilkiisu, yuujibu kufran, inuu gaalnimo waajibsanayo, yukhriju min almilla, kufrigaa oo qofka diinta ka saaray, sidaa ma ah macnuhu. Gaal baad noqonee maahane, dhiiggaagaa bannaanaanayo sidii isaga uu u bannaanaa dhiiggiisa. Adiga dhiiggaagana wuxuu u bannaanaanayaa ninkan aad dishaa laguu qisaasaa. Qisaas hadday meeshii timid marka maxaa kaaga muuqdo? Ninkan islaamnimadiisi in markaa axkaamtii islaamnimada in lagu dareeriyey. Mar haddii uu yidhi laa ilaaha ila allaahudii uu yidhi baa muslimnimadiisii lagu dareeriyey. Oo haddaad dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib, qof muslimaad dishay, sidaasaa marka lagu qisaasayaa adiga. Ibnu Mandah xadiidkan kitaabkiisa Kitaabuliimaan la yidhaha, Alxaafid Maxamed ibn Isxaaq ibni Mandah xadiidkan ayuu keenay taxta, wuxuu ku keenay baabka sidaan ah: dikru maa yadullu calaa ana qowla laa ilaaha ila allah yuujibu sma alislaami wa yuxarimu maala qaa'iliha wa damahu. Saanuu baabeeyey. Wuxuu yidhi waa yani halkan marka wuxuu leeyahay, wuxuu u baabeeyey waxa tusayo qofka yiraahdo laa ilaaha ila allaahu, yani qowl, yani laa ilaha illa allahoo lagu dhawaaqaa islaamnimo inay waajibsanayso daliilkeeda. Qofka yiraahdana maalkiisa iyo naftiisu inay xaaraan noqonayso. Baabkaasuu baabeeyey, wuxuu keenay xadiidkan oo Miqdaad oo hadda aan akhriyey. Intaa waxaan u keenaa culimada taraajimtooda macnaha xadiidka laga qaadanayaa laga fahmaa. Khulaasaduna waxay tahay ninkaani gaal buu ahaa, ninkaanuu gacanta ka gooyey, waa dagaalamayeen, geed buu galay, laa ilaaha illa allaahu buu yidhi. Qofkii muslimka ah baa nebigu wuxuu leeyahay haddaad disho adigu waxaad noqonaysaa booskiisa hore intuunan kelmaddaa dhihin, oo booskiisii hore muxuu ahaa? Dhiiggiisaa bannaanaa, adiga waa lagu qisaasa, adna hadda dhiiggaagaa bannaanaanayo. Meeshaa marka axkaamta islaamnimada inay ku sugnaanayso qowlka laa ilaaha ila allahu uu qofku dhahayo oo shahaadateynkii uu la imaanayo. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yihi shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha, juska afaraad, 453, xadiidkan Miqdaad marku sheegay kan ah kadib iyo xadiidka soo socdo qisada Usaama, wuxuu yidhi: faqad habata ana haaulaa'i qataluu qowman muslimiina, waxaa sugnaaday buu yidhi kuwaani inay dileen dad muslimiin ah, laa yaxilu qatluhum, dilkoodu ounan xalaal ahayn.
Wamaca haada, iyadoo sidaa ay tahay, falam yaqtulhum nabiyu sal l slam, nebigu ma dilin qisada Usaamo weliba. Walaa damina almaqtuula biqawadin walaa diyatin walaa kafaaratin. Ninkii la dilayna diyo iyo yacnii qisaas iyo midna uma damaanin nebiga iyo kafaaro. Sababta waa maxay aan loo dilin? Waa maxay sababta aan markaa diyadii loo siin waayey? Lianna alqaatila, wuxuu yidhi, kan wax dilay kaana muta'awilan, wuxuu wax ku dilay waxay ahayd ta'wiil. Wa hada qowlu akhari alculamaa'i, waayuu yihi, kashaaficiyi Axmeda wagayrihima. Yacni haddaad dhihi lahayd Usaamo nin laa ilaha illa allahu yiri buu dilay, maxaa loo dili waayey isaga? Ee muta'awilow ahaa, waxbuu marka ismoodsiiyey oo si qalada isku moodsiiyey, waana la canaantay, mana la dilin. Culimada qaarkood marka ta'wiilkaas ayaa lagu dhaafay bay leeyihiin. Wa min annaasi man yaquulu, dadka waxaa ka mida kuwa dhahayo, bal kaanuu aslamuu, way islaameen, walam yuhaajiruu. Dadkan la haystaa meesha horta waxaan ay ka dhacayaan waa daarulxarbi. Ayagii waa islaameen, daarulxarbi bay ku dhex islaameen, mana soo hijroonin. Mar hadday daarulxarbi ku islaameen aynana soo hijroonin, fahabatat fii xaqihim alcismatu almu'ahimatu duuna almudamina. Waxaa u sugnaatay marka in dhiigoodu cismo oo dhiigooda uu badbaadayo oo qofkii dhiigooda daadiyo ou dembi ku galayo, laakiin uma sugnaanin duuna almudamina, cismadii lagu damaano qaadayey oo markaa yacni qofkii wax laga galay ee saa lagu dilay diyo in la siiyo ama qisaas la galo iyo cismadii noocaas ahayd waa waayeen ayaga. Nacam, maxay ku waayeen? Ma soo hijroonin ayaga. Nacam, bimansilati nisaai ahli lxarbi wa sibyaanihim ayaa laga yeelay oo kale, kuwaaba dilkooda ma banaanayn, kamaa yaquuluhu Abu Xaniifata wa bacdu almaalikiya. Yacni ishkaalkaas ninkii keeni lahaana jawaabteedu waa taama ta'wiilkaa looga daayay sida Shaaficiga keyrkii ay qabaan, amase waxaa weeyaanba nimankan iyagaaba qalad galay oo hadday soo islaameen daarulxarbi maxaa fadhiisiiye, maxay u soo hijroon waayeen? Aayaddii Qur-aankana waaba ahaydba markaa, fain kaana min qowmin caduwin lakum wa huwa mu'minun fataxriiru raqabatin, diye lama sheegin. Hadduu mu'min yahay isaga, sida ay mufasiriin badan fasirayaan, qolada uu ka dhashayna ay gaalo yihiin, fain kaana min qowmin caduwin lakum wa huwa mu'minun, aayaddaaba sheegayso, maahanba tafsiir. Hadduu qolo cadow idiin ah xaggooda ka ahaaday, isaguna uu mu'min yahay, marka waxaa la yidhi fataxriiru raqaba, diye ma la sheegin, waa kafaarow gudanaa ninkan mu'minka maadaama uu dilay, waa kafaaro gudanaa, addoonuu xoreyna ama 2 bilooduu soomayaa. Aaway diyadii marka, xaggay ka baxday diyadii? Marka waxay leeyihiin waxay ka baxday ninkaani hijradii laga rabay inuu meesha ka soo tago ayuu ka soo tegi waayey. Isaga marka dhiiggiisu macsuum ha ahaado oo ha lagu dambaabo, laakiin diyo iyo wax lamida ma helayo. Diyada wuxuu u weynayaa kownuhu uunan soo hijroonin. Maa lakum min walaayatihim min shay, waa aayaddii kalena waatay sidaa ahayd, kuwa aan markaas soo hijroonin iyagu xaalkoodu sidaas. Ayb, oo aayaddii marka Suurat Lanfaal, ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay. Marka taas iyo aayadahaasa u marqaati kacaya qowlka dambe. Sababtaas waaye waxa diyada baajiye, islaam ma ahano, waa gaal ma aha macnaheedu. Nacam, hadduu islaamnimadiisa la sugay, maxaa diyo loo sii waayey? Waa jawaabteeda, waa taas, waa lagaga jawaabay. Nacam, imaa bita'wiil wa imaa inuu isagiiba taqsiir uu sameeyey oo ardulxarbi uu dhex joogay oo uunan soo hijroonin oo nafsadiisii uu ku gabood falay isaga. Ayb, meeshaas marka macnahaas ayaa ku jira iyadana. Nacam, Cayni, alimaam Alcayni, Alcayniyu, Badrudiin Alcayni raximah llah, kitaabkiisa Nukhab Lafkaarka, Nukhab Lafkaar fi tanqiixi mabaani alakhbaar fi sharxi macaani alaathaar, juska 12aad, 176 safxada ah, wuxuu leeyahay: wayustafaadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga faa'iideysanaa ana talafuda Yani in talafada bikalimati tawxiidi, in talafada hadduu ku dhawaaqo qofka bikalimati tawxiidi, kelimada tawxiidka, yuxkamu biislaamihi, islaamnimadiisa waa loo xukumaa. Walaakin laakiinse hada fii xaqi lmushriki, waa mushriga alladii yanfii saanica alcaalam, ilaah ma jira kan dhahayo, ow amase yactarifu saanica, alla khaaliqa waa ictiraafsan yahay, walaakinahu yushriku, laakiin cibaadadii ayuu ilaahay keyrkii la wadaajina. Wa can qariibin yaأti alkalaamu fiihi mustaqsan, meel dhow mar dhowowna imaanayaa buu leeyahay hadalkiisii oo aada loo reed raacay oo dhammaystiran. Ayb. Marka haddii kalimatulislaam, kalimatu tawxiid uu ku dhawaaqo, islaamnimadiisaa la xukumaa ayuu leeyahay. Feeri waa nas, binasi baa loogu xukumaa. Laakiin waa qofka mushriga ahoo ama aan ilaahayba rumaysnayn, ama waa rumaysan yahay laakiin cibaadada uma ogola, ama keyrkiisu la caabudaa. Ka noocaasa laa ilaha illa allahu haddou dhaho, axkaam islaam waa lagu dureerin karaa sida imaan doontuu leeyahay. Ayb, faahfaahintana marka innaga lafteenna gadaalaan u dhigaynaa arrintaa ku saabsan. Intan oo dhan wuxuu kutusayaa marka hada, yani arrintan o dhan waxay kutusaysaa qofka mushriga ah ee wathaniga ah axkaamtii islaamnimada iyo muslimnimada loogu sugayaa binutqi bishahaadateyn, inuu shahaadateynkii ku dhawaaqo. Diyadii in laga tuurana oo aan marka haddii la dilo isagoo meel daarulxarbi dhexdiisa gaal la moodayo, intuu islaamo lays yiraahdo armow ku gambanayaa, sidaas lagu dilo oo diyadiisu inay dhacdana ma keenayso inuusan islaam soo gelin, saan hore u sheegay. Ayb, xadiidka saddexaad waa qisatu Usaama. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan oo imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen, Usaamo markuu dilay ninkii, markuu laa ilaaha ila allahu yiri kadib, nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri markii la su-aalayna uu yidhi: inamaa qaalahaa mutacawidan, rasuul Allah waa ku gambanayay ereygan, in lagu dhaafuu rabay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa ma yani maxaad u dhambali weysay? Nacam, qalbigiisa maa dhambashid ood jeexdid, xataa taclama aqaalahaa am laa, saad u ogaatid bal inuu yidhi iyo in kale. Yani adiga qalbigiisii ma jeexi kartid, intaad jeexda kama ogaa kartid, mana ku qancin warkii afkiisii ka soo baxay, waa tacdisay waay, marka qaladaad samaysay. Yani alimaam Abu Daawuudna qisada Usaama wariyey, wuxuu ku wariyey taxta baab. Taraajimta culummadu mar walba waa la fiiriyaa. Baabka ah baabun calaa maa yuqaatalu lmushrikuuna, gaalada maxaa lagula dagaalamaa. Xadiidkii Abu Hureyrow keena, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, kanuu wariyey kadibna mushrikiinta maxaa lagula dagaalamayaa? Inay laa ilaha illa allahu yiraahdaan oy qiraan shahaadateynkii la imaadaan ayaa lagula dagaalamaya. Saasuu marka ka dhigay alimaamu Alkhaaabi Macaalimu Sunanka xadiidkan markuu sharxay kan iyo fii qowlihi hallaa shaqaqta can qalbihi, wuxuu yidhi: daliilu calaa ana alxukma inamaa yajri cala aldaahir. Waxay daliil u tahay xadiidkan uu daliil u yahay xukunku wuxuu soconayaa, uu ku dureerayaa sida daahirka annaga noo muuqato, wa ana saraa'ira sirtuna mawkuulatun ila allahi subxaanahu, waa mid ilaahay loo xil saaray. Alimaam Alkhaaabi xadiidkaas sidaas u macneeyey Usaama. Waxaa badan dadka qaar in la yidhaha adilada wax yar in looga dhigo oo la yidhaha xadiid Usaamay keenaan, Miqdaaday la soo ordayaan, umirtu an uqaatila annaas kuula imaana, waa lagula imaanaa xadiidtii nebiga waay sal l slam. Ninka caamadaana maahan in dhegtiisa lagu shubo la yiraahdo waxaasay kuu sheegi doonaan iyo saasay yiraahdaan iyo saasay yiraahdaan oo aan laga jawaabaynin, wax macnaha ma samaynaysa. Qodobka marka yacni fahamkii culummaduna waa taasaa marka waa tilmaamaynaayo waan sheegaynaa. Ogowna waxa aan ka hadlayna hadda annagu waxaan joognaa qofku muxuu muslim ku noqdaa, taasaan joognaa. Ka hadli mayno mana taagnin waqtigan hadda mas'aladeeda qofkii ku dhaco wax islaamka ka buriya ka waran, Ma jooga taas hadda, waayo marka aan ka hadlayno islaamkii waa ka buray, horta waa u sugnaadayaa ka horeyso. Dadkan marka islaamnimadooda horta ma sugaysaan? Markii islaamnimadooda la sugo ayaa waxaa laga doodi karaa, war qofkan waa ka buray islaamnimadii, waxayna uga burtay waxaaye waxaaye waxaa, waana la yaqaan waxyaabaha islaamnimada ay ku burto, aqwaal iyo afcaal iyo ictiqaad intaba waa leedahay. Nacam, soo ma garanin. Qaala alimaamu nawawiyu, alimaamu Nawawi waxa uu yidhi fii sharxi Muslim, xadiidka Usaamo markuu sharxaye, wa macnaahu, xadiidka macnihiisa wuxuu yahay, annaka adiga inamaa kullifta bilcamali bidaahir, waxaa lagugu kalifay sida muuqato inaad ku camal fasho oo adiga kuu muuqato, wamaa yandiqu bihi lisaanu, iyo waxa carabka uu ku dhawaaqayo. Wa ama alqalbu, qalbigu, falaysa laka dariiqun ilaa macrifati maa fiihi, adiga qalbiga dariiq aad inaad waxa ku jiro ogaato u marto malihid. Fa Ankara calayhi, wuxuu nebiga ku inkiray Usaama imtinaacahu, ka joogsigiisa uu ka joogsaday min alcamali, inuu ku camal falo, bimaa dahara billisaani, waxa carabka ka daahiray, yacnii ka joogsiga uu ka joogsaday inuu ku camal falo qofkaa wixii carabkiisa ka soo muuqdayaa lagu canaantay, oo marka warkaas ma yeelinoo waa dilay marka. Nacam. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa maxaa u dhambali weysay? Litandura, bal aada eegtid ood ogaatid, hal qaala hal qalbu, qalbigu bal inuu yidhi, wactaqadahaa, inuu caqiideeyey, wa kaanat fiihi, inay ku sugnayd, am lam takun fiihi, ama inaynan ku sugnayn, bal jarad cala lisaani, carabka un inay isaga soo dareertay oo qalbigaba aynan jirin, faxasb, oo carabka keliya un inay ka timid, ta qalbiga jeexda maa ogaatid. Yacnii wa anta adiguna lasta biqaadirin calaa haada, ma awoodid kan, faqtasir cala lisaani, carabka ku gaabso, faxasb, oo keliya. Yacnii walaa tatlub gayrahu, wax kale ha dalbin, wax kale ha dalbin. Ninkan aadan aqoonin adiga ee masaajidkii ka adimaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah dhahayo, inaad tiraahdid beenuu sheegayaa, islaamnimadiisana ma jirto aad tiraahdid, aaday qalad u tahay. Nacam, waayo annaga waxaana la raaciyay qofkan wax afkiisa ka soo baxaya iyo ficilka nooga muuqdo. Haddii aad leedahay war ninkan sidaanuu yidhi, laakiin waxaanuu ku jiraa naaqidou ku dhacay, naaqidkaa la fiirinaa markaas, wax islaamka buriye ma yihiin mase ma aha. Hadday wax islaamka buriye ay noqdaan, xaal kale u galaa. Nacam, riddo iyo baabkeed iyo nacam. Annaga hadda waxaan ka hadlayna horta islaamnimadii ma sugan tahay. Qofou arkaa ounan aqoonin, waxba ku aqoonin, masaajid ka adimaya shahaadateynkaasi islaamnimo ugu qiri maayo. Nacam, ee maxaad ugu qiraysaa islaamnimada inuu kooxdaas kusoo biiro? Wax kale ma aha marka. Nacam, ilaa ninaadan adiga naaqid inaad ku aragta iskaba dhaafe, maba taqaanidba ninkan, aqoon uma lihid, maantaa kugu horeyso, isagoo shahaadanayaad maqlaysaa, tukanayaad arkaysaa. Yani inaad tiraahdid maya la yeeli maayo islaamnimadiisa, maxaa lagu yeelaa hadda islaamnimada marka waa yahay? Ayb, xataa haddii la yiraahdo baraa, kuwan gaalada uusan baraa-e ka qaadanin, yaa kuu sheegay adiga? Nacam, maba taqaanidba ninkaani. Nacam, yacni aniga qofkaanan aqoonin muslim ma aha haddaad tiraahdid, arrintaasi marka arrin qolada iska leh waa sheegi doonaa oo sidaas dhahdo. Alxaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: wafiihi daliilun, xadiidkan wuxuu daliilu yahay, xadiidka Usaama, calaa taratubi alaxkaami, axkaamta inay ka ratibmayso, cala alasbaabi aldaahirati, asbaabta muuqato, duuna albaatinati, waxa qarsoonsa maya. Nacam, intaana xadiidkii saddexaad yaan uga baxnay. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.